War muud galniyo haddii lowskadaan miyay ku tugsadaan ama Laascaanood yimaadeen? Muudka waa daran tahay.
Doodda halkaa ka soco weeye.
Ah, dee muudka Laascaanood doodu kuma jidho.
Meesha laga leeyahay.
Eeg, falanqa la leexiyaa, falanqa la leexiyo bay leedahay. Eeg, kelmaddan meeshan taalla anigu waan garanayaa siiqadii durbaanka meeshay ka tuman tahay, qololna waan aqaanaa sida loo karkariyo, dadka looga sheekeynayana mi'i. Sida saxda ah baynu u wada hadlaynaa. Doodu meesha ay taallo ina geeya. Suldaankii baa caradu xaggee tahay? Carada tan iyo qaylada tan iyo sawaxana kan yar iyo baroora tan iyo balanbaleedan iyo Boosaaso Warsangeli iyo laakiin Warsangeli xeer cawska meel la yiraahdo oo weliba caagaas gudaaraha ugu waaweyn iyo hoteelada ugu waaweyni Majeerteen ku leeyihiin baa horta anigu ku oga. Cismaan Maxamuudna laba xaafadood baan ku oga, xaafadna Siwaaqroon baan ku oga, xaafadda ugu weyn New Boosaaso la yidhaaha Cali Saleebaan baan ku oga. Dashiishe halkaa iyo Raxiis wixii loo gaaro biyo kulule aagaas baan ku oga. Cali Jibraahiil oo la dego cariga dega baan ku oga. Warmay Boosaasada laga sheekeyna.
Dhulkan xadeedka iyo soolka ilaa Ceergaabo baa dhul ahaan weyn. Waa halka Warsangeliyo Dhulbaanta iska haystaan ama degaanaan kasoo kala galaan. Caasimadda gobolka Sanaag ee Ceergaabo ah baa midaysa labadaa ilaa iyo Fiqiga. Labadana caasimadda gobolka Bari oo Boosaaso ah ilaa iyo alxamdulilah kala dhac baa midaysa. Dhul ahaan haddii la hadlana, dhulka Warsangeliyo Dhulbaanta ka dhexeeya dhul ahaan weyn. Marka ma garanayo, ma Habar Majeertaan ahaan baa noo riixaysaan? Waxaa leeyahay Habar Majeertaan ahaan baanu xagga, ma garanayo. Dhulbaanta baa dalkaa nala wadaagtaan, dal la-eg buu nala wadaagaa iyo xuduud la-eg. Halkaa nagama ken xiga, nagama xigtaan. Dhulbaanta waxaa ka dhigteen inay ibriiq sitaan, ibriiq weesa yar oo aanu weesada kula dhuuqno. Warnimaku dal baa naga dhaxaya oo tuulaa naga dhaxaysa oo degaan baa naga dhaxaya oo caasimadda gobolka Sanaag baa naga dhaxaysa. Halkanna Majeerteen intaan leg baa naga dhaxaysa. Halkaad naga xigsanaysaan garan mayno. Haddii habar lagu abtirsanayana, adduunkaynu joognaa, aakhira weli ma gaadhin in hebel aakhira lasugu yeedhaa, in heblaayo oo islaanta lagu abtirsado. Laakiin dhibkaynu joognaa oo dee biyihii odagaynu nahay, waa sibanaa xaggaana oo habar ahaan waxba kuu goyn mayso. Laba habrood oo dira, habarna Ciise tahay, habarna Arab tahay, na wada dhalay. Intaan kaga tago, magaalada Boosaaso soo noqdo. Magaalada Boosaaso saddexda xaafadood ugu liidata, weliba laba xaafadood iyo bar, xaafad xaafad maaha, goobta fusuqa iyo sinada iyo khamriga iyo qaadka oo banka fayfka loo yaqaano Gol Ciise ilaa halka ay ka gashay Hotel Horizon One ee Cali Jibraahiilka, meelahan baa walaalow ka digtaa. Maalintiina aad mooddo goob shaydaan ka soo kaco, habeenkiina aad mooddo New York. Halkaasaad Boose ka degtaa. Cali Jibraahiilka aad la ordayso, ma meeshan kalluunka lagu qalo inaadeer oon saatolo Boose ha laga jaro oo qurmoonkeeda aad ka qaxayso oo dekadda Boose ku xigta nag fiirsta ilaa saldhigga dhexe ee Boosaasadii hore ah, meelahan bay ka degaan. Magaalada ur iyo macsibaad keentay, maxaad kale kusoo kordhisay? Hotel caana kuma lihid, shirkad kuma lihid, kambani kuma lihid, dabaq kuma lihid, wuxuu allaala waxa ku leeyahay ma jirto. Magaalada nimanka iska lahaa businesskeeda iyo hoteeladeeda iyo xaafadaheeda baa jooga. Maxaad ku leedahay Booso? Ma af baa dhul lagu yeeshaa mise TikTok baa dhul laga qaataa? Hebel baa naxli faafinaya. Nin allaala ninkii idinka soo horjeeda waa horgal, waa la soo diray, waa cabsan yahay, naxli buu faafinayaa. Waa war waqtigii la odhanaya Warsangeli Sultan waa ka soo gudubnay inaayar. Waqtigii Warsangeliga saldanadii weeye fadhiista la dhihi jiray, Warsangeli intuu saldanadaas kaga qarco fadhiisan jiray. Warsangeli waa soo jeestay. Munaafaqadii maanta waa idinka badiyaa oo fajidii waa idinka badiyaa, dhan kastuu idinla dhigayaa. Taalaqa Ku leedahay Boosaaso Maxamuud Salaam Boose ma dego. Hal reer oo baha garan leedahay Cusmaan Maxamuud ka tirsan baa Boose ka dega. Waa Jufi, waa Jufi. Marka laga aan leeyahay waa qoys, macnaha waa Jufi. Iyaguna waxay ka degaan Hotel Huriza One iyo Masjid Ibrahim iyo secondarygii hore inta ay ku taallo ilaa Tuula Absame, intaasay ka degaan magaalada. Soo dareerida iyo Suuqyare iyo Orodiya Shahaado, Xeliyo, Warsangeli, Niyu Boosaaso, Baalade.
Soo gabagabay, Abwan.
Waay Tuulo Qodax iyo Garaa.
Ku soo laabanaysaa doodu.
Waaya, intaa maanaa degan. Dhinaca kale dishaa degan. Magaalada gudaheeda laamigaa qaybiya, bartaa laamigu qaybiya, wixii laamiga qorax ka dhaxiga anaa degan, qorax ka soo baxana dishaa ka degan. Maxaad ku leedahay?
Bas waay.
Aan dhamaysta adeer u kaadi saacad buu hadlaye.
Oday muudgal meel fiican bay hadda ma ka degtay fiican.
Aan dhameeyo kaadi aan saaciyo.
Adeerkaadi qodobka ugu dambeeya waan siinaya, maygaan ii keli garanaya.
Aan dhameeyo, aan arto dhiman aan dhameeyo. Qodobka u dambeeya magaalada lagu yeesho waa magaalada ninka biyaha iyo xaabada iyo gurmadka la soo gaari kara, adeeg wixii banaanka looga baahdo, ilaa iyo Tasjiic, ilaa iyo toga hadda ciidanka Puntland ka dagaalamayaan Baalada loo yaqaano, ilaa iyo Mareera, ilaa iyo Shimbira, ilaa iyo Milasaria, ilaa iyo Biyo Kule diisaa ka soo gala ilmaha Reyaalow, ilaa iyo Ceelaayo, ilaa iyo Galgala, ilaa iyo Marajo, ilaa iyo Laagna Warsangeli baa ka soo gala. Maxamed Harti degaanuu dego oo keligii dego waxaa ugu sokaysa magaalada Carmo la yidhaahdo ee Ceeldaha ka sarreysa ee 110 kilomitr ba soo jirta. Karin iyo Laag iyo Yalha iyo Jiingadda iyo Galgala iyo mashaado intaba waa disha iyo Warsangeli, waa magaalada banaankeedii. Ilmaha Reyaalo, magaalada wax ku lahayn af ku qaadan maysaane, TikTokna lagama qaatee, 10 noma jarteena dacalladaha soo qabsanine ninuu daayo oo dood caqliyeysan la kaalay haddaad wax leedihiin. Aan ka baxaan.
Halkaan noo dhig Axmed Iida, Axmed, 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 Axmed.
Maya, ii kaadi inaad keli garanaya dooda Axmed, ii kaadi Axmedow, maya, inaad ii kaadi.
Axmed Oday
Maya, xaasha lillah.
Axmed Oday.
Waxaa ka warramaysaan labadiina Boosaaso ma taqaaniin aad argo Caliyow.
Maya, inaad Boosaaso
Ma idinka tagnaa mase Boosaan ka sheekeynaa?
Maya, Axmedow, ii kaadi Axmedow, adiga ma ku kalsoonta?
Maya, Midna Boosaaso ma yaqaan, tayana ma yaqaan.
Mise adaa ku dhiibay adiga mayga
Maya, Axmed Oday muusigal, Axmed Oday muusigal naadeer, waa mahadsan tahay, baalka waa camcaminayay.
Okay, almar ii kaadi marka.
Waa camcaminayay, ii kaadi bow, bow, ii kaadi.
Axmed, ma u daaya ma sii daaya adigu eed marabe.
Ii sida ii sida.
Dhagaxaan baa diidaya, xaasha illah, tay wallahi kaa yeeli maye.
Maya, ii sida, ii sida baalka hadda saxan yahay.
Xaasha illah, iyo
Sheekada hadda saxanta, hadda saxanta inaad yarow kelmad baan dhahayaa, ii taa inaad yarow.
Dee inaad ninkan Boosaaso waa kala yaqaana, Axmed ma u daysid?
Waa kala aqaanaa wallahi.
War Labadooda wallahi midna ma yaqaano, tayana ma yaqaan, ka Warsangelina ma yaqaano boosolado.
Boosay. Ee maya, booso maahan, adu Axmed ii daaniyo horta bal ii
Okay, waaya Axmed Budgan haddaa u daysatay. Okay, ii kaadi daqiiqadeeda qolka.
Axmed iida, iida, Iida,
Ii kaadi. Daqiiqada waa ku siinaya, wax badan baa hadlaysaa. Horta shaashada garaaca, qolku waa ku dhegdhegayaa. Madaxweynihii ii kaadi, madaxweynihii filadana waa soo wacay, qolku waa tuuray buu yidhi oo inalama joogo. Markaa shaashada garaaca please, shaashada aadu garaaca. Dood fiicanna waa wadnaa.
Waa mahadsan.
Mideeda kale dee haddii Boosaaso laleeyahay waa laygu guday, lagu qaadanaya aabbaha iyadii Laasqoray baa lagu guday. Maanta laga bilaabo
Waa sax, waa sax, waa sax, waa mahadsan.
Boosa ka sheekeyn mayaan wallahi, anigu waxaan moodaya inay boosa ka warramayaan.
insha Allah.
Arbay muudgal, waraada muudgal Boosaaso ma
Kan Warsangeli wuxuu ka warramay, Labada waxay ka warramayaan mataqaanaa. Labada
Baasha boose waa ka fogtahay.
Markaa waayahay, ninka naga daayo doonta qaada. Waayahay.
Inaad waa ka gura fog tahay muud. Dhulbahante iyo Warsangeli waxa ka dhaxeeya waa ka badan biir waxa ka dhaxeeya. Haddaan habar aakhira lagu biyo lagu abtirsadaa waa right, waa sabab saxa. Aakhira ma joogna, ifkaanu joognaa. Maxamuud Harti iyo Maxamed Harti baanu kala dhaha waana war wanaagsan. Laakiin waxaan kuu sheegayaa, anigu waan ogahay abwaanku waa reer Sanaag, inta dhulna wuxuu ka yaqaanaa afarta waab Ceerigaaba ku xeeran, dhulna ma yaqaan, Warsangelina ma yaqaan. Warsangeli haddeer anigu inaan u jaaifeeyo ma rabo, laakiin meel baan ku noqonaya. Warsangeli dhulka ka dhaxeeya iyo Majeerteen intaa sheegtay bowa maaha. Majeerteenna inta meesha aad carmada aad kusoo afka ku qaqabanayso keliya kama degee, Kalabayr baad ka tagtayo, Fulluuja ka tagtayo, dhulka aad sheegaysid oo tashiicda aad sheegaysid xataa dhul ahaan Cali Jibraahiil baa leh, beeyada iyo cawadaba ku fagta. Taana taasaan kaa ir kasoo bilow Ceelaayo. Majeerteen iyo Warsangeli taariikh soo jireenay leeyihiin oo dhulka waxay ku kala leexan jireen Ceelaayo iyo Qaw. Qawna waxaa dega niman la yidhaahdo Wabeeney.
Nin og baa og. Daadan dhulka adigu aqoon, annaga kuu naqaan. Warsangelina Ceelaayuu deganaa, qowna Majeerteen baa degan meesha. Haddaa aeroboorkaa sheegaysid, qow way kasii shishaysaa ee taa aamin, caqligana Ilaahay ha kugu duwo. Warsangeli iyo Majeerteenna meeshaasay ku kala haraaneen, boos kuma kala haraan. Anaa arda kuu sheegay, intaa halkan soo dhex fadhiisato inaad tidhaahdo bahalkii kasoo bilow Ceelaayo, ku keen baraagaha qol, dameer ku keen, Dhulbaante la soo geli. Warsangeli iyo Majeerteen waa wada socdaan ee aamin, dhinacay isku hayaan, ardayga uma kala rogna. Dhulka aan kuu tiriyey fiiri, dameer baan kugu keenay, Nuur Axmed baan madaxa lasula soo galnaa, waanu ku kala harnaa, annaga iyo Warsangeliba kaga harnaa Dhulbahante, waana wada soconnaa, ardaagaana noo kala rogan. Saa u mari, qol u mari, baraagaha qol mari, Xingalool mari, ee Dhahar mari, saa u sii wad, kala dhac mari, Buraan mari.
Dhahar iyo Xingalool iyo Baraaga
Dhulka inaad taqaanid baa kuu fiicnaan.
Dhahar iyo Xingalool iyo Baraaga waxaa
War muudgal, muudgal, annaga hanooga sheekeyna, dhinac waxba garanayn baa Muudgal.
Soo gashaa noo sheeg waaye.
Wada degno Dhulbahantii Warsangeli ma wada degaan. Dameer baa laga bilaabayaa baan ku iri, oo Nugaal afkeeda ah ilaa min Ceelaayo iyo Baashi baan wada degnaa, meelna kuma kala harno. Adigu meeshaan Warsangeli iyo Majeerteen ku kala leexdaan bal noo sheeg ay ku kala haraan. Ma Warsangeli baa radhay oo dhulka ka radhay? Ma Majeerteen baa dhulka ka radhay? Adaa sheegay. Horta dhulka intaa dhanna waa naga dhaxayaa, dhalashana way naga dhaxaysaa, waananu ognay, adigana kuwa caayi mayno, mana jeexjeexi kartid. Sadanooyin guuna weeye, wax badan baa ka dhaxaya, intaasayna soo joogaan magaalada Boosaasana. Inta aad tirinaysaaba waa in isu muuqata. Bahalkii baa la dhahaa iyo kanaa la dhahaa iyo kanaa la dhahaa iyo xiniyo Warsangeli. Warsangelina laba dabaq buu ku leeyahay Boosaaso. Xiniyo Warsangeli baa loo yiraahdaa, waa eneyo dhabarkeeda, laba daarood oo dhaardheer oo min saddex biyaana, guri kale kuma leh. Midka kale aad noo sheegaysa adaa garanaya, hebel baanana dheh, aanu kuu aqbalne, waa kuu qaadanaynaa. Sidaa haddaba jambalka iyo baalkiiga looma doonee, adeer, naxliga iska daa. Anigu sidii Firdhiye ku oran mayo, intii Faarax Fuushane Laascaanoo tegey kuma oranayo, laguma garanayo de wiil dubeysa war anagu ciddaadaba garan mayno, oran mayno, ma oranayno. Si Firdhiye ula hadlay oo kale uma hadli mayno anagu dubeyska ula hadalno, sadana aanu istaagno wey. Laakiin Dhulbaante aad leedahay waxbaa naga dhaxaya, waa kuwa hadda intaa u tagtay kugu yiri maba ku naqaanba. Faarax Fuushane khayradiisa aanu ka joog weyna xataa kuma haynaa lagu yiri. Weligay maana oran inta Dhulbaante u quuray sanadkan Warsangeli uu u quuray, weligii ma jirteen qof ma jirteen, xataa afkii ma soo marin, mana soo marin doono. Maxaa baaraysaa oo kale? Naxliga kale oo aad doonayso oo aad baarayso caawa oo aad jeexjeexayso, dadka u sheegayso, bal u sheeg. Ma waxaad u sheegaysaa in la dhaho afar xabo oo qaaqaawan oo suldaankii ku jiro miyaa rabtaa sidoodii inaan nidhaahno la soo istaagno, meel la soo istaagno? Annagu kelmadaha ma aanaan gaarin. Soddonadaas soddona
Ay, boqor usoo dhig markaa, boqor usoo dhig.
Halkaasi noogu xiran tahay, welina waa wadanaa, weligeyna waan wadan doonaa.
Waaya, welina waa wadanaa, waaya.
Taasaan
Waaya, boqor muudka gal markaa ka jawaabe.
Taas qayb bay ka degaa, xashaa kulillah, qayb bayna ka yihiin. Maantana inaan adiga intaan haddeer sidaan ula hadli lahaa wiil Warsangeli ah oo maanta i hor fadhiya, adiga kula hadli maayo, because of kilaara. Anigu waan u arkaa nin si kale u hadlayaa in ku arkaa oo meel kale ka kulul.
Waaya, halkaa u dhiib markaa sultaankana halkaa u dhiib.
Kuwii soo qaxay miyaa tahay? Ma kuwii guryahoodii ku noqon waayo suldaankii waagii hore duurka jiray baa tahay?
Oo idinku laba Warsangeli baa kala taqaaniin miyaa? Maxay tahay? Qoladee tahay?
Kuma hubo. Markaa iscaddayso si fiican baan kula kalaamaynaa, waxay kula qaybsan karnaa kula qaybsan karnaa.
Soo dhig.
Aya, muud yara gal inaa Tokyo sultaankana siidaas.
Nin horta ninkani waa nin weyn oo faaruq ah.
Baasha Adkaatabe codkiisa ka fahmeen.
Qofka marka uu qof weyn yahay, qodobkiisa waa suntadaa, laakiin qofka markaan macno ku dhex jirin, hadba gidaar buu fuulaa. Wuxuu yidhi Dhahar iyo Baraagaha Qol iyo Xingalool iyo Ceel Buux iyo Dabeer waa yaabanahay. Haddii Dhulbaanta yaa maanta baran baan deris la ahay, Ama Ceel Buux baan deris la ahay. War Dhulbaanta xishoodaan leenahay. Meeshaad soo marto ood baraagaha qoliyo soo marto anu garan maayo inaad Warsangeli baad noqotay oo dee gelina Warsangeli aad noqotaan, gelina ma jarteen, garan maayo. Dal lama kala taqaanid, degaanna ma kala taqaanid, doodna ma taqaanid, caqlina kuma hadlanine, waa sidii doqontii baad iska
Kelmadda ugu badan uu yidhi waxay ahayd waa isdaba soconnaa. Maxaa isdaba dhigay siidaba?
Ismada waa soconnaa annaga, islaamaha kaliyaan daba socdee. Waxaa raggan daba dhigay annaga islaamaha iyagoonu qaatiyaan ka taganay, rag maxaa raggan daba socdee. Taas waa taa. Tan kale inaadee waxaan kugu gaabinayaa inaadan Majeerteen afkiisa kuma hadli kartid. Miskiin yaroo daciifaa tahaye, Majeerteenka laftada kala aqoon bee horta soo kala baro deegaankaa degtid iyo dalka Ilaahay ku siiye kugu beeray. Markaas soo kala bartaad nin raga wax la qaadan kartaa. Mama taqaanid, maxaa la qaadataa? Ninkaaga caawala Xingalool baan dirsadaa, Xingalool. Marka war qofkana jawaab male, qofkana hadduu faaruq yahay jawaab male.
Ballaari maabkaan soo saarayaa.
Warara mood galnaayo hadda, war annagaa wadana mood gal.
Kuu sheegay.
Aadan ukaas halkaas soo kufiya ukaad inaadeen.
Waa kaadi, waxaan ka hadlana waa kaa.
Aha, ukaad aya sida.
Waa ku ballaarin doonaa Xingalool meesha ku noqota, waa arki doonaa insha Allah, moodka galnaayo.
Ma ninkan waa dadkii hore, waagii hore Soomaaliya wey.
May, waa qoladii ayaan xoolu ka dhamaadeen, baadiyaa ka soo gala weeye, waa gartiisi.
War may sawirkiisaaba laga soo diray Faroole.
Wuxuu yidhi inaad malaha waa qoladii marka laga badiyo dooda bale waa qofkaas sugeynaya. Qofka Warsangeli waa waalan yahay, waa horgal, waa qoladii soo qaxday. Inaad yar 15 sanaad qax ahayd, 15 year, 2010-kii ilaa 2025, 33 magaalo ciidanka Puntland xoreynayey baa waxaad maato iyo marti lahayd wixii dhul foox iyo udug ku yaaleen. Weliba wiil Falastiin iyo Urdun iyo Israa'iil iyo Chechnya iyo Turkiga iyo Baraaziil ka yimi uu kaa soo raray. Dharaar kuma odhan qax baa tahay, dharaar kuma odhan qax baa tahay. Xabad iyo qori caaradii baan kugu celiyey. Falastiin kaa soo rartay oo Urdun kaa soo rartay oo Iiraan kaa soo rartay, aakan iyo dhashiikaan kugula celiyey. Maalin laygaa maqal ma jirtaan walaalka baa qaxa ama maato meel ka taallaa. Inaan kaa raganimo badan nahay oo kaa garasho badan baan kuu sheegayaa. Caargaaba wiil walaalka Soomaaliya aan isku dilay oo layga soo saarina gidaar walba la taagantay. Warsangeli baa soo qaxay, Warsangeli waa noora afcas. Horta nasabnimada waa loo kala dhashaa iyo raganimada. Ninka raga walaalkay waa garab waa siiya maalintuu u baahan yahay ku fororta, garab waa siiya, libina uguma sheegto. Haddii cadaawad Dhulbaanta ku hayso, war Dhulbaanta waa walaalkay, adigana waa walaalkaa. Wuxuu kugu sameeyey iyo wuxuu kaa biiyey toona garan maayo. Dal iyo degaanna waa naga dhexaysaa, cuqdadna uma qabo. Shalayna waa garab taagnaa, maantana waa garab taaganahay, berrina waa garab taagnaanaya. Sidaan adiga maanta buura Calmiskeed kula garab taaganahay baan isaga u garab taaganahay. Wax la yaab leh, Warsangeli Dhulbaanta inay israacaan ama isu heliyaan ama wax isku darsadaan. Warsangeli waa yuhuud, diintu ka baxaya. 28 sano Majeerteen wax la lahaa ilaa iyo maalintii 1991 dalku dumay ee Xasan Daahir Aweys alla keenay Puntland, ilaa maalintii Gaalkacyo habargii naga soo saartay, ilaa maalintii Dhuudo iyo Qayaad Same, ilaa maalintii Suuj iyo Garmaan, ilaa maanta Majeerteen baan garab taaganahay. Ehlo jannaan ahay, laandheere laandheere dhalay oo cirka ka soo degay oo hartiya oo baarqaba oo saldanadiya. Daygii aan Dhulbaanta raacay waa one day. Hadda one day baan Dhulbaanta wax la yeeshay ama la hiiliyey. Inay diintaba iga saaraan baan ka baqayana. Warsangelku waa gaalo. War nimanka cadaad waddaa u qabtaan weynaa, subxaanaka yaa cadiim. War nimanku waa biyihii odaga, baraxna kuma jiro. Waa niman laandheer oo shirshooraa, waa kuwan shalay walaalahan laabta wada garaacayni. Cadaawadda iyo cuqdadda adaa walaal naxli beeraye. Kan hartiga naxliga ka ilaaliya waa aniga walaal, adiga maaha. Kan Majeerteena markuu dudo sasaba, walaal curadkii baa tahay, walaal boqorkii baa tahay, walaal geel duqdiisii durdurisay maxaa laga sugayaa, walaal ka dhaha waa aniga. Siciid markuu xanaaqa ka celiyana waa aniga. Kan hartiga maanta la dhex taagan nacfiga iyo cunfiga iyo xaasidnimada iyo cuqdadda iyo masayrku walaal waa adiga. Ha igu soo riixin.
Taa walaal adigu taqaano, aniga ha igu soo riixin. Wiilka dishiisa aniga waa walaalkay, kan Bajartan waa walaalkay, kan Dhulbahanta waa walaalkay, waa wada tol jira. Haddii la haystaan u hiilin, hadduu maamul leeyahay baan kula darsan. Marka waxaan ku gabagabaynaya inaadeer,